Waa mid ka mid ah ilaha nafaqada aadanaha. Waa mid hoy u ah xayawaanno tiro badan. Waa mid ka mid ah nicmooyinka Allah subxaanahu wa tacaala uu ku manaystay aadamaha. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta, daawadayaal. Magacaygu waa Aadam Cabdi. Fadlan like-ta nagu caawi, waayo dhiirigelin ayay ii tahay. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Badda Cas. Badda Cas waa dhul dheer oo cidhiidhi ah, dhererkiisuna dhan yahay 1930 kiiloomitir, laga bilaabo marin-biyoodka Suez ilaa gacanka Baabul-Mandab. Ballaciisuna celcelis ahaan ma dhaafo 280 kiiloomitir, halka ballaciisu uu gaarayo 360 kiiloomitir. Waxaa kale oo lagu tilmaamaa mid qoto dheer in uu yahay, maadaama celcelis ahaan guntiisa lagu qiyaaso ilaa 490 mitir. Si la mid ah hoostiisa, waxa uu gaaraa 2300 oo mitir meelaha dhexdhexaadka ah. Badda Cas waxay ku jirtaa kaalinta 11aad marka loo eego badkeeda. Badkeedu waa 438,000 oo kiiloomitir oo laba jibaaran. Dhulka ku xeeran Badda Cas waxa ay ku yaallaan sideed waddan oo ka soo kala jeeda Aasiya iyo Afrika, kuwaas oo kala ah Jordan, Falastiin, Masar, Suudaan, Eritrea, Jabuuti, Sacuudi Carabiya iyo Yemen. Badda Cas waxay ku taal mid ka mid ah qaybaha Great Rift Valley, waxayna leedahay kanaadaha gaagaaban ama kanaalada gaagaaban sidaad u taqaano. Waxaana lagu tiriyaa inay hoy u tahay tiro aad u badan oo noole badeed ah iyo reef coral. Marka laga soo tago in ka badan 1000 nooc oo ah xayawaanada aan laf-dhabarka lahayn. Waxaa kale oo loo arkaa mid ka mid ah badaha laga helo qaybaha waqooyi ee gobolka kulaylayaasha. Geology. Badda Cas waxa ay ku dhisnayd markii ay Jasiiradda Carabta ka go'day qaaradda Afrika, taas oo ka dhalatay dhaqdhaqaaqii fitnada Badda Cas. Khilaafkani waxa uu ka bilaabmay labo marxaladood. 1. Dhaqdhaqaaqa Afrika ee ka fogaanshiyaha Jasiiradda Carabta 55 milyan oo sano ka hor. Sidaas darteed, gacanka Suez ayaa la furay 30 milyan oo sano ka hor, sida qaybta waqooyi loo furay 20 milyan oo sano ka hor. Marxaladda labaad waxay ka soo bilaabatay qiyaastii 4 milyan oo sano ka hor, waxayna keentay in la sameeyo basin yar oo gacanka Caqaba ah iyo qaybta koonfureed ee Badda Cas. Dhaqdhaqaaqa taarikada ayaa weli sii socda, iyadoo dhaqdhaqaaqa dhulgariirka iyo foolkaaniga ay tilmaamo u tahay tan. Sababta loogu magac daray oo loogu magac bixiyay Badda Cas waxay ahayd in Badda Cas ay qaadatay magacyo badan taariikhda oo dhan, sida Badda Calcium, Badda Abyssinia iyo Badda Faris. Waxaana jira fikrado dhowr ah oo ku saabsan magaca Badda Cas. 1. Sababo la xiriira ubaxyada xilliyeed ee nooca algae cas ah oo u dhow biyaha dushooda. 2. Silsiladda buuraha cas ee ku yaal xeebta galbeed awgeed. Taasi waxay keentay in harkooda uu ka muuqdo oogada sare ee badda oo u yeesha midab cas. 3. Annagoo tixraacayna saxaraha Masar oo markii hore la oran jiray dhulka cas. Waxaana sabab u ah qabiilo reer Yaman ah oo badda agteeda deganaa, waxaana beelahaas la oran jiray Qabaa'ilu Caas. 5. Waqtiyadii hore afarta jiho waxaa lagu magac bixin jiray, waxaa lagu tilmaami jiray midabyo. Midabka casna wuxuu tilmaamayaa koonfur, midabka madowna wuxuu tilmaamayaa waqooyi. Sidaas ayaana badaha loogu magac bixin jiray midabyo. Maxay kaga duwan tahay Badda Cas Badweynta Hindiya? 1. Dhinaca milixda, Badda Cas ayaa ka sarreysa celceliska caalamiga ah 4%. Tan waxa u sabab ah dhowr arrimood, taasoo ah heerka uumibaxa ayaa sarreeya, waxaana jira roob aad u yar. Ma jiraan webiyo waaweyn ama togag badda ku qulqula. Xiriirka xaddidan oo lala yeesho Badweynta Hindiya, taas oo milixdeedu ay ka yar tahay. Tirada jasiiradaha volcano ee badda ayaa sii kordhaya, intooda badan dabcan waa kuwa aan shaqayn, laakiin sanadkii 2007dii 2007kii volcano ku yaal Jabal al-Taa'ir Island ayaa si xun u qarxay. Faa'iidooyinka badda waa mid ka mid ah ilaha nafaqada aadamaha. Badaha ayaa hoy u ah xayawaano badan oo ku nool biyaha, taas oo iyadana ka dhigan tahay qiyaastii 16% wadarta borotiinada xoolaha ee laga isticmaalo caalamka, marka lagu daro isticmaalka tiro ka mid ah dhirta algae iyo baada ee karinta. 3. Iyadoo sidoo kale waa iyada oo loo marayo badaha in cuntooyinka qaarkood laga soo saari karo sida subagga, lowska iyo caanaha soyka. Waa mid ka mid ah dariiqyada ganacsi ee isku xiri jiray waddamada, korna u qaaday isweydaarsiga dhaqamada ee shakhsiyaadka, iyadoo khataraha la xidhiidha badda, sida qarqarshada, ay muddo kadib dhiirigelin u ahayd shakhsiyaadka iyo bulshada si ay u soo saaraan sharci qeexaya xuquuqda maraakiibta iyo badmaaxiinta. Ka qayb qaadashada iskaashiga u dhexeeya dalalka, waddamada ayaa ku heshiiyey in la sameeyo heshiis caalami ah oo wadajir ah oo la xiriira badaha waa Cahdiga Qaramada Midoobay ee Sharciga Badaha ee sanadkii 1982-dii, kaas oo si caalami ah u dhaqan galay 1994-tii. Carbon dioxide 50 jeer in ka badan marka loo eego jawiga, waxay ka kooban tahay 76% dhammaan ganacsiga Mareykanka, oo ay ku jiraan nooc ka mid ah gaadiidka badda iyo wixii la midka ah. 2. Xarunta kala duwanaanshaha noolaha. Weli waxaa jira tiro badan oo noolaha badda ah oo aan weli la sifayn lana tafactirin. Dhinaca kale, kala duwanaanshaha bayoolojiga waa mid ka mid ah sababaha keena badinta nolosha dhulka. Badda waa mid hoy u ah dhirta badda iyo kalluunka, oo ay ku jiraan macdan badan oo faa'iido leh sida sodium, calcium, magnesium iyo iodine. Qiyaasta ay soo saartay Ururka Iskaashiga Dhaqaalaha iyo Horumarinta ayaa tilmaamaysa in sanadka markuu gaaro 2030, warshadaha ku salaysan badweynta ay ka shaqaaleysiin doonaan in ka badan 40 milyan oo qof adduunka oo dhan, iyo in qaybta ugu badan ee shaqooyinka ay inta badan noqon doonto qaybta kalluumeysiga, oo ay ku xigta dalxiiska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.